Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waana kusoo dhawaada barnaamijkeenii hambalyada iyo salaamaha oo caawa aan ugu dabaaldegayno si gaar ah walaasheen Luul Ismaaciil Ducaale iyo weliba saygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil. Waxaanaan leenahay noqda kuwiisku waara, ubad khayr qaba kale hela, iyagoo shaqaalaha kala duwan ay halkan hambalyadooda ay ka gudbisan doonaan. Hadda waxaa garabkayga fadhiya waa Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi. Sakariye, bal ka waran dareenkaaga caawa inaga oo u dabaaldegayna walaasheen Luul Ismaaciil iyo saygeeda Axmed?
Runtii aad baan kusoo dhaweynayaa Mune Maxamuud Saqadhi. Caawa dareenkayga ma soo koobi karayo. Aan doonaya inaan hambalyada ugu gudbiyo walaashay, marna ka mid ah xubnaha ugu qaalisan TV-ga Bulsho, weriye Luul Ismaaciil Ducaale iyo saygeeda, marna nala xididay, marna walaalkeena Axmed Maxamed Ismaaciil, oo aan leeyahay baaraka Allahu laka wabaarak calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr. Noqda labadiis ku waara, ubad khayr qaba kala hela, arooskoodana bashbashiyo barwaaqo ku gaadha.
Waan garta.
Runtii markaan usoo noqdo, marka leeyahay waa la mehersada. Runtii meherkii hore ama arooskii Waan ka maqnaayo, magaalada Burcaan jiray.
Waad ka maqnayd.
Hase wax nasiib u yeeshay Luul inaan kala qayb gado meherkeeda, oo aan weliba noqdada raggii ma garanaysa boosaska hore lagu soo xusay. Anigii agaasiman Cabdirashiid Nuur Wacaysi, Cali Mahdi iyo ragga u tafaxaytay baan ahayn. Runtii hambalyaan leeyahay iyadii Axmed, waxaana leeyahay isku waar. Runtii markaan Munay laga hadlayo waa la mehersada, dhegta waxaan taagi jiray Luul horta kamaan naafilin jirinba. Midi dhul taalay noo ahaydoo cid qaadaynu garan weyna, laakiin waxaan islahayn talow Mune Saqadhi howlaha uga musalsalka dee turjume iyo Saleebaan Ibraahim Xaashi iyo weliba Casiiso iyaduna dee leynka kusoo jirta. Dhammaantood ba waxaan leenahay socda.
Baa leenka ku jira.
Leenka ku jira rag waa banjar, san hore kuu sheegay. Horta anigu hadalkeeda
Qof aan laga filayn oo kale inuu soo boodo haddana.
Waa midiyaha dhulka ila yaal oo odaygalaal ka mid yahay wadanka. Odaygalaal way weeraraan, waxay dhahdaan odaygalaal baa ku xigaya, laakiin misena galaal uma filayno. Laakiin dhammaantood ba waxaan leeyahay wada jira oo guul ku gaara. Khaasatan waxaan doonaya inaan meher labaad aan diro oo walaalkii aniga iga weyn Mustafa Xasan Raage iyo weliba Nasra Ibraahim Maxamed oo meherkood ka dhacay magaalada Baris oo dalka Faransiiska. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay bashbashi barwaaqo. Dee xaggaas malaha lama aqalgale, waa meherkaasuba xaajada lagu dhameeya.
Iyagana Ilaahay ubad khayr qabaa.
Iyagana Ilaahay ubad khayr qaba ha kala siiyo dhammaan. Waxaan kalan hambalyo saddexaad u diraya, hambalyo dhalasho, waryaheena ruucadaag ahaa Ibraahim Qaasin iyo weliba Hodan iyaduna ruucadayd suxufiyadda. Dhammaantoodba waxaan leeyahay inantaa u dhalatay Ilaahay ha inooga dhiga ti dalka, dadka iyo diinteedaba anfacda. Adigana waan ku salaamayaa. Dee caawa waxaad u labisan tahay kaalay arag, waxaan isleeyahay talo caawa xagga hora caawa mise habeen dambe. Runtii dhammaantoodba waxaan leeyahay noolaadooda jira.
Insha Allah. Sakariya, aad u mahadsantahay. Runtii aniga Hodan ma ilaawin oo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa iyada iyo inanteeda yar ee u dhalatay. Ilaahayna wax naga baryaynaa inay noqoto tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda iyo nafteedaba anfacda. Hodanay, adigana aad ayaan ku salaamaynaa. Maxaad ugu talagashay hees aad ugu talagashay ma jirtaa aruska arusada?
Wallaahi Waxaa jira heesooyin farooyin badan oo ciidda ka batay oo fanaaniinteenu qaadaan. Hase ahaatee markaan eegayo heesahan hadda ay fanaaniinteenu qaadaan, runtii dee cawaala yaruma xagga arooska taabta baan is idhahdaa marka aroos laga hadlayo. Laakiin hees baan haddeer tore arkay adigoo afka ku hayo oo anna islaatalo caawa
Taanigayda.
Caawa waxaan islaatalo aad heesta barnaamijka ka qayb qaadatay, laakiin waxaan arkay adigoo markaad meesha soo fadhiisanaysay heesta kula qabsanaysa hortalo makhasanada adigo u dhacdo ay kala soo baxdo, laakiin waan bedelaya.
Waayaan farxadeed wana lama ilaawan, inantii aan jeclaa uurkaygu tabaayey, abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhuhutay ka heleen. Mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Waayaan farxadeed wana lama ilaawan, inantii aan jeclaa uurkaygu tabaayey, abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhuhutay ka heleen. Mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Aqalkaan isla taagnay asaaskii gurigeenna sidaadii aqbasho intan jooga adduun abalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone.
Khaasatan weliba ninka Cali Mahdi la yidhaahdo oo isagu dardar xoogan jiro dartar lahaa, anigaa ku xigo oo koorka hagaajisanayay. Waxaan leeyahay Cali Mahdi, adiguna guuxa yarayso.
Soo dadaj baan leenahay, waad guuxaysaa una.
Dee haa.
Haye.
Adigana aad baan ku salaamaya oo dee runtii waxaan isirahdaa bal muna iyada dadka su-aal weydiisay, tulayadu wax ma la weydiiyo. In munay bal khaas adiga oo in dantaa uun le hambalyaan dirayna oo waxaan diraynaa soo taagnay TV Saleebaan Xaashi oo Luulaynu taagannahay oo aad Hodan soo taagnay, talow xilliman anaguna soo fursanana bal inantii diri jirtay maniyadana ka dirayna.
Ma insha Allah.
Insha Allah.
Kolley xili ay noqotaba xilli un bay noqon. In badan kolley halkan waan soo fadhiyay, waan dirayay anigana. Insha Allah waxaan rajaynayaa ina saa ay si ka daran igu
Insha Allahu.
Sakari, adigana aad baan kuu salaamaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Mahdi Jibriil Xasan oo isna dheegayga fadhiya. Cali Mahdi, caawa aad baynu faraxsannahay, walaashin Luule qof aada qaali nooga ah ayaa guursatay ama laba la guursaday, inkastoo labadaba isku mid ay tahay. Ka war adiga caawa dareenkaaga ka waran.
Runtii dareenkaygu lama soo koobi karo. Haddana dee dareenkaad hablihiina ahaan u qabtaan waad ka duwantihiin, waayo dee anigu meherkii anaaba gacanteeda ku duubay.
Maasha Allah.
Marka anigu farxadda horaan uga soo qayb qaatay, iminkana mar labaad waxaan halkan u fadhiyaa inaan hambalyo u diro walaalkeen Axmed iyo dee inantan inagu qaaliga Luul Ismaaciil Ducaale. Waxaan xasuustaa malaha bilo yar oo kooban ama bil yar aniga Luul halkan aan hambalyo uga wada diraynay Saleebaan Xaashi. Ismaan lahayno maan filanaynin in hambalyada labaad Luul ay noqonayso, waayo rag badan baan islaaba hambalyada ku xigaya.
Luul noqonayso.
Fantasigoo isna bishan qudheeda lahaa hawshuu soo dhadhowdahay waan islahaa baa kasoo horeeya. Waxaa ku xigay Galaalo, isna dee ragga ugu cadcadaad garanaysida oo beryahan hadda aragtayba qaabka loo labisanayo qura iyo magaalada sida loo marayo. Luul meel yaroo soke ayay inagaga soo booday. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr. Intaas ayaan hambalyada aan caawa Luul iyo Axmed u jeedinayo aan halkaas u marinaya.
Maxaad kale kaga faa'iidaysanaysaa fursadan qaaliga?
Fursadan waxaan kaga faa'iidaysanayaa onyana sinaba munay loo ilaaweynin, waa Ibraahim Cabdiqaasim Iyo Hodan oo inanteeniya oy gabadh igu dhalatay toddobaadkii hore isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa.
iyo Hodan.
Gabadhan waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo midii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda.
Anfacda, aamiin baan leenahay anaguna. Hay.
Aamiin baan leeyahay. Intaasaan kaga faa'iidaysanayaa.
Caawa intaas kusoo koobtay.
Caawa intaas kusoo koobtay.
Maasha Allah, maclimadii aad baan ku salaamayaa.
Aad baan ku salaamaya.
Waxaan filayaa midiyaha dhulka yaallaa way fara badan yihiin.
Way fara badan
In qof aan laga filaynin in ragga tilmaantay mooye qaaraan ahaynba inay soo boodaan. Aad baad
Waaba runa Sudaysiyo isna cadcad baba arkayaybo qaabka loo hadlayaba afmishaarnimo la soo baxaybo. Waxaas way naga dambeeyeen, waa intaynu kala maqnayn baa.
Hadal badnaantu waxay noqotay qofka hadalka badan.
Halkan aan cabaar fadhiyo, dharkan yar hagaajisanayo, waxaan lahaa bal mukaasoo kaco uno nag balaayo bisa si isna aad baan u salaamayaa agaasimihii hortayda fadhiya, sidoo kale maareeyihiiyo jooga iyo dhammaanba shaqaale weynaha Bulsha TV waa salaamayaa. Saaxiibkan de Nagiibna isna hawshiisa waa soo dhowdahay. Isna waynu salaamaynaa.
Maasha Allah. Allah.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo Nagiib qofka labaad in halkan uga dabaaldegayno. Fantastic iyaga galaa xagga dambe inuu dhigan doono.
Insha Allah waan rajaynaynaa. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay walaashan qaali Luul Ismaaciil Ducaale iyo weliba saygeed Axmed Maxamed Ismaaciil oo toddobaadkan meerkooda ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Crown. Halkana waxaa farxado iyo salaamo iyo weliba heese kala duwan halkan u marinaya dhammaanba shaqaalaha Bulsho TV, inta maqan iyo inta joogtaba. Hadda waxaa garabkayga fadhiya waa suxufiga da-da yar Cabdiraxmaan Fantastic. Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka. Ka waran dareenkaaga weliba inkastoo dahay raggii meherka duuba iyo joogay?
Waa runtaa.
Maasha Allah.
Muna, horta aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sidaad barnaamijkan aad caawa iskugu soo dabartay, adiga howlwadeenka farsamo yaqaanka daada yar ee Cabdirashiid. Aad iyo aad baan marka hore idinku mahad celinayaa. Kolley dee caawa halkan waxaan u imanay inaynu dubno u tahaniyadeyno walaashayn, qof inagu qaaliya, Luul Ismaaciil Ducaale iyo walaalkeen Axmed Maxamed Ismaaciil oo meherkoodu dhowaan uu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Crown. Luulna runtii waa qof inagu qaaliya oo runtii mujtamacayna daawada iyo inagaba inagu ah magaranaysa halbowlaheena ka mid ah, oo dadkuna aada u xiiseeyan, inaguna aada u jecelnahay, oo ina mar kastaba Aynu ku taano oo ku faano ay tahay, inkastoo shaqaalo isku wada faamaan oo shaqaalo Bulsha TV inta badan ay dadku yidhaahdaan wadad wada codkara oo howlkara oo haddana da-dooda iyo magaranaysa kartidooda aanay isu dhigmin, aan islekayn. Runtii taasna wax Ilaahay lagu mahadnaq weeyaan. Halkan waxaan 100 jeer ama in badan oo aan uga hambalyeynayaa walaashay Luul Ismaaciil Ducaale iyo saygeeda Axmed Maxamed Duca, isaguna Ismaaciil ayaan halkan uga hambalyeynaya. Sidoo kale halkan waxaad moodaa in shaqaalihii bulsho ay hadeerto le ay da yaryar oo kale inagu soo kordhinayaan. Iyadana waxaa toddobaadkii hore magaalada Hargeysa gabadh ugu dhalatay walaashan Hodan Maxamed Cilmi iyo walaalkeen Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasin, oo iyagu kamid ah suxufiyiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana Hodan kaba mid ah shaqaalaha telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV. Iyagana waan aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya gabadhtaa yare kusoo kortay. Shaqaalaha iyo howlwadeenada iyo weliba dee dadka ku abtirsaday Bulsha TV na waxaan leeyahay noqo tii dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeedaba anfacda, oo beri ka maalina dee shaashada naga nasta kale maalin waan gaboobeyna anagu.
Insha Allah.
Sidoo kale akhyaartii Bulsha TV waxaad moodaa sanadka inay usha wada qaatayo, kale olola lagu jira. Anada intaa waxaan leeyahay talo hablihii ka wada horeeye, inantii Munahan baa idinku hadhay, marmay soo taagantay mise iyana mar un bay fulkaanayda ku qarxinaysaa?
Munoo la eegi lahayahay.
Taasna dadku inta badan xitaa way isweydiiyaan, war inanta murada ku hadhaye, inantiina malaa weerar
Hay, maxaad ii eriyo walaalo, aan iska joogay.
May dee kolley Guurku waa wax fiican oo kolley oo dee horta faral maaha, laakiin waa sunne, waa sunne.
Iga daa.
Waxyaalo fara badan baad kaga nasrisaayo, waxyaalo dhalinyaraa tahayo, qof maanta ku bedelaad u baahan tahay marka dee aad da gaadhid oo daa noqotid oo kale. Runtii ubadku wax maaha runtii laga fahmo, laakiin wax lagu fahmo weeyaan oo lagu farxo, magarasa barwaaqada iyo Ilaahay ku siinayay, nimcada Ilaahay ku siinayay kamid tahay.
Masha Allah, wax kasta waa calaf.
Marka Luule waxaan leeyahay sahay walaashay naga soo dedejiya Arooska sidii aan ugu dabaaldegno anaguna, inkastoo reer bulsho sanadkan moodiin ay wada kacsan yihiin, haddana akhyaarta dhammaantood, agaasimaha, maareeyaha, Ha, dhammaanna waxaan ka salaamayaa maareeyaha iyo agaasimaha, madaxa wararka, madaxa barnaamijyada iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee nooc kastaba ha noqdaan Bulsha TV.
Arooskiina. Maasha Allah. May farxadda farxadun ba qaaday farxadda.
Iyagana aad iyo aad baan u salaamaya, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Anna waan ku
Adna waxaan ku leenahay bal adiguna dee dhowaan.
Adigana aad ayaan ku salaamaya, Cabdiraxmaan Fantastic. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi oo isaguna hambalyo aan lasoo koobi karin halkan u marin doona walaasha Luul Ismaaciil Ducale iyo weliba saygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil. Cabdiraxmaan, haye.
Horta bismillahi raxmaani raxiim, waan ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday.
Muna Maxamed Saqadhi, barnaamijkana waan ku dhowahay.
Maasha Allah, haye.
Runtii farxad iyo dareen runtii nagama maqna. Dhammaantiina waan wada faraxsannahay. Shaqaalihii igu horreeyay waxay lahaayeen dareenkayga lama soo koobi karo, laakiin waxaan leenahay dhammaantiin dareenkeenu wuu ballaaran yahay. Waxaa noloshii wada bilowday mid kamid ah shaqaalaheena iyo mid inagu soo biray oo walaalkii noqday, Luul Ismaaciil Ducaale oo kamid ah wariyaasha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, iyo walaalkiin Axmed Maxamed Ismaaciil oo isaguna inagu soo biiray. Runtii marka hore waan hambalyanayna, waxaan leenahay gurigeena gurinagi, guurkeena guur khayr, guul lokaya ayaan leenahay. Waan u hambalyanayaa walaashay Luul Ismaaciil Ducaale iyo walaalkay Axmed Maxamed Ismaaciil. Runtii
Luulo inta badan kaftan iyo lagu yaqaanay qosol fara badan. Waxaan leenahay Luuley, aad ayaana kuugu xiisnay saaxiib, aadna waana kuga hambalyeynaynaa runtii. Ayaad kale halkan uga faa'iidaysan lahayd?
Runtii horta Luul igama maqlo, markastoo inala joogta.
Walaashina.
Idinkuna adiga laftirkaaga, adigoo habeenkii Saleebaan barnaamijka daadihinayay, habluhuna nalagu jireen oo Luul iyo Casiise iyo ay nalagu jireen, waxaad badanaa xoogga saarayseen ood qashaafadaha kusoo jeedinayseen inamada ood lahaydin yaa ku xigo oo Cali Mahdi iyo Galaal iyo Loolankaas.
Inkastoo hablihii soo boodeen.
Laakiin idinka laftirkiina baasha oo iska duudaane, idinkubaa malaha Dadaalka ku jira inamada waxbaa qashaafadaha
May, may. Waa loo kala horeeyaa, waa loo kala horeeyaa.
Hayo, haddana inamadii baad culays gaara saaraysaano aada qashaafada ku jira, haddana idinkiibaa xaggan ka wada.
Saas miya?
Runtii waxaan isleeyahay waxaan iyagana aada hambalyo ugu dirayaa walaalkeen wariyaha suxufiga Ibraahim Qaasim iyo walaasheen Hodan Maxamed Cilmi oo iyadana wiikan soo dhaafay ay inoogu dhalatay magaalada Hargeysa. Inantan waxaan leenahay soo kor, soo barbaar, noqotii Dalkeeda iyo diinteeda anfacday Ilaahay ka dhigo.
Noqotii dalkeeda.
Adigana ku salaamaya runtii. Inkasta oo meesha kaftanka la badinaya, haddana anagu cid diiradda saari maayo, laakiinse waxaan leeyahay qof kasta oo guursadaaba waa qof noloshii dee qofkii la wadaagayay soo doortay, waana wax loo baahan yahay, waana wax la wada fadhiya, laakiin waa la kala horeeya.
Ciddii soo baxda waa la arki. Waa la kala horeeya.
Meesha lagu kala horeeya.
Waa la kala horeeya.
Runtii aad baan idin salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
Aniguna Xagga heesaha iska wadaag baan, xagga heesaha kuma fiicna. Marka heesta habeenka horena waxaan ku adigu ii door, caawana Adun maday doori.
Anuunba ku dooramaya. Mise waan ka daaya?
Iska cayska.
Ay. Mid baynu wada yeelan doonaa insha Allah. Weli waxaynu bartanka aynu kaga jirnaa barnaamijkeenii qaaliga ahaa ee aynu ugu dabaaldegaynay walaasheen Luul Ismaaciil Ducaale iyo weliba saygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil. Haddana waxaa garabkayga fadhiya waa madaxa wararka Bulsha TV, Khadar Macalin Deeq, oo isaguna caawo jecel inuu hambaliyo iyo boogaadin au halkan u mariyo Luul iyo weliba saygeeda Axmed. Haye Axmed, iga raali ahow Khadar, caawo dareenkaaga waa sidee? Maxaad jeceshahay inuu halkan?
Wallahi Dareenkii waxaa aad buu ay u faraxsan yahay.
Haye.
Runtii waxa aan dareensanahay in uu Bulsha TV qoys ka dhex dhashay oo nagu soo kordhay.
Maasha Allah. Haye.
Runtii aad baynu wada hambalyeynaynaa. Waxaynanu leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo bilkhayr. Waa ducadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Waxaanu leenahay Luul iyo Axmed, waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara ee ubad khayr qaba kala hela. Dhammaanteena waanu u ducaynaynaa, dareenkan waan la qaybsanaynaa.
Good.
Waxaan leenahay insha Allah arooskiina ku gaadha horta Bashbash iyo barwaaqo ayaan leenahay.
Bashbash iyo barwaaqo. Maxaad kaloo
Inaguna waan isku ducaynaynaa.
Maxaad kaloo jeceshahay caawa barnaamijka inaad uga faa'iidaysato isagana oo aad?
Barnaamijka waxaa kaloo naga faa'iidaysanayaa walaashida kale ee nagala shaqeysa TV-ga Bulsho, waa Hodan, iyo saaxiibkayga aadka u qaaliga ah ee Ibraahim Qaasim, oo iyagana isla toddobaadkii aynu ka soo baxnay ay gabadh ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilahay ka dhigo tiyada anfacda ee diinteeda iyo dalkeedaba anfacda ayanu leenahay. Dhammaanta intii ay wax u dhasheen iyo intii isguursatay iyo intii iscalmatayba waxaan leenahay Ilaahay dee ha idiin khayro. Qolada kale kaabiga kusoo jirtana waynu u ducaynaynaa.
Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo.
Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo leenahay. Ciddii doonta ha haataa ama inaga ha haataa ama cid kaleba ha haataa,
Waan gartaa.
Waynu u ducaynaa dhammaantiin insha Allah.
Ay Khadar, aad uad umahadsan tahay.
Haye,
Aad baan ku dabaaldega iyo farxadda aan caawa u dabaaldegayno Luul Ismaaciil Ducaale iyo weliba saygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil. Intan laguma soo koobi karo oo uur iyo afwan uga dabaaldegnay. Haddana waxaa dhinacayga fadhiida Casiise Cabdilaahi Aadan oo jecel iyaduna inay hambalyo iyo weliba boogaadin aan lasoo koobi karin halkan u marayso Luul iyo weliba saygeeda Axmed. Haye Casiisa, salaanta ku horeysa waxaan u diraynay Walaalkan Saleebaan.
Saleebaan.
In badanna waxaa la talaya ku xigi doonaa, ciddii ku xigtana way soo baxday oo waanu aragnaa. Haye, maxaad caawa jeceshahay inaad
Aad baad mahadsan tahay Muunay, barnaamijkana aada nagu soo dhaweysay ee aan ugu dabaaldegno walaasheen Luuli iyo weliba Seedigan Axmed. Waxa aan leenahay marka hore kulli waad sidaad sheegtay wiigii waxay tahay berigii dhaweeto ayaama dhaweeto oran karaa.
Bil baa ka dambeysay.
Wax yar baa kasoo wareegay. Dee kolley malaa bulsha dabaqabsi baaba noqotayba.
Haye.
Sida aan arkayo haa, waa talantaan mar inan, mar inan, mar inan. De kolley imika positionkan weyn buuxno, inan bay naga baxday. Inamada cidda ku xigta Haa, mar hadda sheekadu talantaali maraysay, marka hadda balaa inamadan baan eegi doonaa.
Inankii waa la sugayaa.
Luulna waxay ahayd dadka maarata lagu qaalisan ilaa xad qof degana way ahayd.
Masha Allah.
Marka markaan Salebaan u dabaaldegnay, dad baa la cayimayay ay ugu horeysa Muuni.
Waan gartay.
Marka dadkii la cayimayay, dadkii qarsoonaayo maarata aamusnaan isla waa masaakiin ayaa kasoo dhex booday.
Ayaa soo baxay.
Marka mala aamusnaanta dheegi doona xer badan oo aamusan oo kalena way nagu jirtaa, mala kuwa aamusan baa ku xigi doona.
Kuwaasaan arki doonaa.
Haa, laakiinse waxaynu ku sugaynaa inamada xilligoodii, hablihii inanta way imika baxday. Cidda kale Ilaahay soo cayimi doona ku xigtana.
Aynu arkaynaa.
Warka ma hayno dee inaku cid sooma saari karano, haddii lasoo saarayo wadayaac limbir horeba oo aynu gacanta ku haysano. Marka waxaynu ka dhur sugaynaa insha Allah ciduu Ilaahay uu soo saaro. Intaasi haddaan kaga imaado Munaay, hambalyadii waanu gudbayaa. Caawa waa habeen inagu qaaliya, waxaynu u dabaaldegnaa hambalyada walaasheen amba saaxiibadeen inanta aadka iyo aadka inagu qaaliga ah, Luul iyo sidigeen Axmed, oo leenahay waad meherkiina baa dhacay, aqalgeelkiina ku gaadha bashbash barwaaqo, cimri dharar iyo caafimaad qab, guurkiina guurnagi, gurigiina guri khayr guulo ka yeel. Waxa kalena u xigsiinaya gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax.
Guulo lagama waaye, gobonimo ku aqalgala.
gobonimo ku Haye.
Mid kalena waan odhan lahay ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, marka ay lamaane muslim ah ay guri yagleelaan uu ugu duceyn jiray: baarak allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr.
Kolley farxadda iyo hambalyadu ma dhamaystiri karno oo aad baynu faraxsanahay.
Been maaha.
Luuli qof aad qaali noogu aadna u kaftan badnayd ayaa guursatay.
Ilaa iyo xad.
Insha Allah waxaan leenahay arooskeedana soo dedejiya. Kolley meherkiinii aan aragnay.
Insha Allah. Insha Allah.
Maxaad kaloo caawa barnaamijka kaga faa'iidaysan lahayd?
Macanto, waxa aan kaga faa'iidaysanayaa walaasheen hees baan usoo qabtay iyo weliba seydigeen.
Good.
Hees arooska ah. Arrin maaha ugubo aadan iyo xaawo ololahan bilaabee, ubad khayr qabo inamiyo hablaba Allahayda siiyo.
Hayo.
Annaga iyo dadkuna annaga iyo bulshana ubax baan sidnaa rays loo odigoon arooskeena. Aamiin allow tiire, aamiin allow taqabal, aamiin.
Maasha Allah.
Heestaas haddii kasoo noqono, waxaan leenahay meherkiina ku gaadha aqligalkiina.
Heesta yaa ku luuqeynaya?
Heestan wallaahi munay dad badan baa ku luuqeeya, Faad Cumreeraa ku luuqeeya, Cabdi Qaboojiyaa ku luuqeeya, Xasan Samatar baa ku luuqeeya.
Sax.
Marka muhiimaddu waa heestaasi cidda qaadaysa, fanaanka qaadaya, inaga inamaa muhiim noomaha inaynu saaxiibadeen aynu ugu dabaaldegno midhaha iyo weliba fanaanku doonaha inoo qaaday ayaa aada iyo aada inoogu qaaliya. Intaasi haddii aan kasoo laabto, waxa aan leeyahay kulley aad baan kuu jecel lahay, ubad kheyr qaba, awlaad kheyr qabtaan, nimco ku waar, bash bash barwaaqo dhammaanta adiga iyo weliba saygaagaba. Waxaan leeyahay saaxiib aad baan idin jecel lahay, dee meherkiina ha ku gaadho aqalgalkiina, aqalgalkiinana soo dedejiya insha Allah. Aroskiinana si badan baan uga dabaaldegi doonaa, ugana ciyaari
si ka daran. Aad ayaan ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay Muna. Waxaan in yar uga yar faa'iidaysanayaa, waxaa inugu badan hambalyadii. Asxaab baa aroosanaysaa, qaar bay ubad u dhalanayaan, marka laba kaleba waan uga faa'iidaysanayaa. Saaxiibadayoo dhowaan aqal gashay, iyad iyo saygeeda Amiin Maxamuud Maxamed iyo Fahiime Cabdiraxmaan Carte, waxaan leeyahay saaxiib Fahiima iyo Amiino, aad baad qaali igu tihiin, aqalgalkiina waxaan idinka barayaa nimciyo barwaaqo, ubad khayr qabana Ilaahay ha idinkala siiyo, hambalya baan idin leeyahay. Mid kalena waan uga faa'iidaysanayaa iyo wuxuu wiil u dhashay dhowaan, gabadh baa u dhalatay cafwan, walaasheen Hodan iyo weliba Ibraahim Qaasim, oo aan leeyahay ilmaha marna waxaan noqonaya habar, marna eedo, labaduba laba qof ay nagu qaaliya bay haayeen. Waxaan leeyahay Hodan iyo Ibraahim aad baan idin jeclahay, hambaliyo nunugaara idin dhashay, ubadka kaloo xalaalo oo kheyr qaba oo barakaysanna Ilaahay ha idin siiyo.
Aamiin.
Aad baad mahadsantahay.
Aamiin. Annagana waxaan leenahay Allah aqbalo.
Aamin.
Hodan aad baan ugu hambalyaynaynaa gabadheeda yar u dhalatay iyo weliba Ibraahim Qaasim. Luula waxaan leenahay aad baanu kuu jecelnahay, Axmedna ka reebi mayno, Axmed adigana aad baanu kuu jecelnahay, waayo Luula aanu jecelnahay Ayaad xanaatay.
Ayaad xanaatay.
Waxaanu leenahay.
Habeen ma habeen dhawitaan la kaftay baan ku Axmed Useedi inan nagu qaaliya ayaad dee nagala dhex baxday. Markaasuu yiri inanta haddaad jecleedaan jacayl kaloo kasii muhiimsan bay heshay.
Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay Ilaahay sikin barakeeyo, annaguna waan jecelnahay kulley saaxiibada ee qaaliga ah.
Noo ilaali baan leenahay.
Noo ilaali. Luul qudheeda daweyna raaliye noqotaa iyo raaligeliye noqotaa.
Waan gartay.
Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay Casi, aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa waa hambalyadii iyo weliba farxaddii iyo weliba salaamihii aynu halkan u marinaynay walaasheen qaaliga inagu ah Luul Ismaaciil Ducaale iyo weliba saygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil. Waxaa kaloo isna garabkayga fadhiya waa injineerka isna aadka nagu qaaliga Axmed Cali Xuseen oo ku magac dheer Injineer Galaal. Injineer, dee kolley dadku waxay kugu yaqaaneen injineeruna, imika suxufina waad noqotay. Haye, sidee dareenkaagu iyo caawa inagoo u dabaaldegayna Luul Ismaaciil iyo saygeeda Axmed?
Si fiican. Horta habeen dhaweyd baan si dhaqsaa uga soo muuqday shaashadda.
Haye.
Anoo warjeedin.
In badan oo laga sheekeynaya.
Feedback badan oo igu soo noqday. Dee insha Allahu kolley halkaana waan kasii wadi doonaa.
Maasha Allah.
Laakiin munaasabadda tan haddaan kusoo noqdo, caawa munaasabadan waxaan si gaara ugu dabaaldegayaa laba qoys oo qoysna uu iminka la unkay.
Qaarna loo dhashay.
Ha, qaarna uuba dee wax soo saarkii ugu horreeyay ubadkii ay soo saareen oo Haddii insha Allahu.
Maasha Allah. Qaarna way soo wadaan soo.
Haddaan ka horeeyo qoyskan aynu maanta sida gaarka ugu dabaaldegayno, waa walaasheen Luul Ismaaciil Ducaale iyo saygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil oo maalintii dhaweed lafteedu aan xagga meherka ka qayb galay.
Maasha Allah.
Si fiican oo maasha Allah aan ugu dabaaldegnay. Waxaan leeyahay dee ducadii nabiga ayaan ugu ducaynaynaa.
Salaatu wasalaam.
Baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw alkhayr.
Khayr.
Waxaan idiin rajaynaynaa inaa arooskiina ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, intaa kadibna intaa iyo in kasii badanba insha Allahu aad kala heshaan.
Waan gartay.
Ilaahay khayr. Marka hambalyadaas waxaan ugu diraynaa si kal iyo laaba.
Waan gartay.
Soomaad garan. Waxaan kaloo aan iyana hambalyo u dirayaa, horta intaanan hambalyadaa dambe u gudbin, waxa isna hambalyo isoo farayay wiilan halka ka wada shaqayn jirnay oo iminka ku nool Germany.
Good.
Waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin.
Kaahin Ilka Case.
Ilka Case.
Ma ilaawi karnaa.
Oo isna iminka Skype-ka igala hadlayo, igu yidhi labada faamiliba iga gaarsii hambalyada.
igo Sax.
Marka faamiligan kale aan isna rabo inaan hambalyada u diro waa Hodan Maxamed Cilmi oo walaashiina iyo saaxiibkayga qaaliga ah Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasim oo labadooduba ay u dhashay Gabadh u dhalatay oo la curtay.
Gabadha.
Soomaad fahmin? Marka waxaan iyana leeyahay insha Allah.
Ducadii waxaan sheegayaa Khadar Siciid Khadar. Inta badan habluhu jeceliya iyo Mustafa iyo inta badan waxay dhahdaa hablo ku curta. Ducadooda la aqbalaan filaya.
Wallaahi.
Waa Ibraahim iyo Hodan.
Wallahi horta bani aadamkuna waxbuu jecel yahay.
Inana ay ku curteen. Maasha Allah.
Ilaahayna waxbuu dee rabaa inuu sameeyo. Dadku inta badan oo aan anigu ku jiro waa dadka taageera in Inamo meesha yimaadaan ya.
Wiilasha.
Inkastoo habluhuna aanan necbayn oo yihiin dee dadkan loo baahan yahay, iyagu wax soo saarkii dee samaynaya, laakiin haddii Dee way ha.
Wiilka keenaya boo iyaga soo.
Marka inay inan ku curtaan iyo inay inan ku curtaan optionka iyagu male. Ilaahay baa le. Mid kasta markuu ku dhashay inaad dabaaldegto oo farxado oo In ubad soo kordhay aad muujisaa waa shay kugu waajiba.
Ilaah baa qoray.
Waa jaahilnimo inaad hablahana necbaataa, ma ogtahay? Marka in inan soo kordhay waa shay baa soo kordhay. Marka inan soo kordho qof baa soo kordhay, marka inan soo kordhona family baa soo kordhay.
Maasha Allah.
Soo maad fahmin? Marka iyagana si gaaran iyagana ugu hambalyeynaya labadooda. Qoyskan kalena waxaan leeyahay arooskiina bal naga soo dedejiya sidan iyo si ka wanaagsan baan ugu sii Dabaaldegna.
Aan ugu dabaaldegna.
Marka saasaan kusoo
Adiga inta badan hadeerna waa lagu ataagay, horena waa lagu ataagay.
Si fiican.
Horena waan u sheegay, waxaan dadka masaakiinta iyaga ugu daran.
Haye haye.
Ya Luul oo inta badan inkastoo qof farfuran ahayd, haddana ma yahayn dadka arrimaha Ka sheekeeya.
arrimaha ka sheekeeya.
Maasha Allah, mar qura ay soo booday. Adiguna ma saasoo kala noqonaysaa?
Wallahi horta runtii galaal baa ku xiga. In badan bay dadku yidhahdeen, laakiin in aan dadku say rabaan wax u dhacayne sidaa dee ma garanaysaa ilaa Alla ugu talagalay u dhacayso. Luulba maynaan ogeynoo doorka hore cidimay ataagin, laakiin way kasoo dhex booday, maybina saa uga soo dhex boodo, maybinay dib u dhacdo.
Qofka la
Ya, laakiin waxaan ogsoonahay inaan iminka waxa ay sheegayaan aan waxba ka jirin.
Ay Galaalow, aad ayaan ku salaamayaa. Maxaad kale kaga faa'iidaysanaysaa barnaamijkan caawa qaaliga aynu u qabanayno Luul iyo weliba Axmed?
Wallaahi Dee kolley barnaamijku waa barnaamij hambalyo iyo dee farxad baynu muujinayna.
Aad baan uga faraxsan.
Waxaan salaamayaa inkastoo horta ayaantii dhawadaan warka galay iisoo hambaliyeyso tiri waad ku fiican tahay ya intaa iyo intii igu tiri waad ku xun tahayba.
Good.
Soomaad fahmin. Waxaan kaloo salaamayaa faamilkaygii, ayaday, hooyaday, dhammaan eedooyinkay, adeeraday, dhammaan iyagana waan salaamayaa.
Maasha
Oo waxaan leeyahay salaantaas ya oo farxadda.
Aad ayaan idin jeclahay soo
Maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay Galaalo. Insha Allah waan arki doonaa qofka ku xigana waa la arki. Aynu kusii soconno barnaamijkeena. Haddana waxaa dhinacayga fadhiya Nagiib, Nagiib Yare. Nagiib, ka hor caawa dareenkaaga adigoo xertii xataa ka qayb gashay farxaddaana ka mid ahaa.
Runtii Munay, wallaahi caawa dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Runtii waad arkaysaa guud ahaanba shaqaalihii howlwadeennadii Bulsha TV inay runtii farxadoodu aada u wada kacsan tahay. Runtii dawladii waxaynu dee u wada faraxsanaynaa waa walaasheen Luul iyo siigeeda cusub ee Axmed. Runtii aad ayaynu usoo dhaweynaynaa, farxadeeduna aad ayay maanta u tiiran tahay, Munay.
Waan arkay, way kaa muuqataa.
Waa siday tahay. Kolley dee farxaddu kolley dee nin kasta dee kolley maalintiisa dee uu leeyahay unbay dee kolley la wada faraxsanaanayayo dee magaranaysaa looga gejin doonaa too la yidhaahdo.
Maxaa kale jecesha caawa barnaamijka aad kaga waad xishoonaysaa mise isle su-aal bay kugu soo wadaa?
May, walaahi kolley waxaan ku uri kolley way iska jirtaa, ma garanaysa su-aasha dee kolley su-aasha kolley waa laga wada cararayayo. Runtii dee su-aalahana dee runtii anigu aad baan ugu yar dhacaa, ma garanaysaa.
Waan garta.
Marka haddii anigu wax kale kusii dari maayo, runtii shucuurteedu aad maanta u kacsan. Waxaa leeyahay walaashay Luul iyo saygeeda waxaan ugu darayaa anu ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr.
Farxad baa hadli kar laaday mala.
Waa caynka.
Aadan ku salaamaya Nagiiba, waan arkaayo inaad jeejeesanaysa. Su-aalo badan waan ku weydiin lahaa laakiin waan kaa qalaynayaa.
Runtii waxaan bartan yar ku marinayaa raggii asxaabtii iga horreysay. Dee runtii kolley markii raggu intan xilligaa lasoo wada gaadho, kolley waa xilligii, magaranaysaa, dhalinyartu ayaad ku wada kacsanayd.
Waa run.
Runtii dee kolley dee waxaa jira rag dee caadi waxba taagayiyo dee hebel taahiye. Runtii laakiin waxaan leeyahay marka xilligaa la wada gaadho raggu, magaranaysaa, Seeftiis way soo socotaa.
nin waliba waa Waan gartaa.
Marka
Waxba laysa taagin.
Marka yaa waxba caadi magaranaysaa iska sii taagan banaan.
Hay hay, aad u mahadsantahay Nagiib, aad u mahadsan. Haddana waxa aan kusoo dhaweynayaa wagaasimaha Bulsha TV, Cabdirashiid Nuur Wacays oo garabkayga fadhiya. Haye agaasimo, inaga oo salaamo fara badan iyo hambalyo badan halkan intaynu soo wada fadhiisanay aynu ka wada gudbinay, caawana waxaynu taaganahay Luul Ismaaciil Ducaale iyo saygeeda. Haye.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Muune Maxamuud Saqadhi. Sida runtii waxaan marar horena halkan waxaan ku hambalyeynay shaqaale weynaha Bulsha TV qaar ka tirsan oo ama halkan meherkoodii aan uga dabaaldegnay amaba arooskoodii. Sida runtiina waxaan caawa jecelahay inaan messagekayga hambalyada aan kaga qayb qaadanayo halkan ka gaarsiiyo oo walaasheeni qaaliga inagu ahayd Luul Ismaaciil Ducaale iyo saygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil oo aynu maalin dhaweyd halkan ugu dabaaldegnay meherkoodii, oo aniga qudhaydu aan ka qayb galay Crown Hotel. Aada iyo aad baanaan yacni ugu faraxsannahay una hambalyeynaynaa 100 jeer. Waxaanu leenahay mabruuk labadiinuba. Waxaad Luul ay ahayd shakhsiyad qaali ku ah Bulsha TV, kana mid ah shaqa wariyaasha ama producerska aynu magaranaysaa ka shaqeeya telefishinka, iyada iyo ciddii soo socotaba ee dhowaan la kala baxaysaba. Kolley kuwo badan oo kamida shaqaale weynaha Bulsha TV ayaa diyaara, laakiin Muunay waxay had iyo jeer aan anagu la yaabaa yacni sida ay hablaha un laynooga jiito ee weli wiilashu ay u habranayaan. Malaabaqashaa jirto oo haddii inamadu yar waaweynaadaanna, ilmuhu hadduu fadhiga ku caqliyeysto wuxuu is yidhahdaa haddaad istaagto malaa waad dhici doontaa. Marka wiilashana waxaan idin odhan lahaa nala tuqaan tuqiya oo aynu riixno. Waxaan leenahay kolley inamada waan ku dhiirigelinaynaa.
Way baqayaan miya?
Nabiguna sala allahu caleyhi wasalam markay wuxuu yihi kii ilmaha markay qaangaadhaan waa in ay wuxuu ku dhiirigelin jiray dhalinyarada inay guursadaan. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa shaqaalaweynaha Bulsha TV, gaar ahaan inamada, in aynu magaranaysaa dadaalaano ay meesha ka kacaan. Kolley waqtigu waa soconayaan.
Waan gartay.
Adiga qudhaadana waxaan filayaa dhowaan in adna lagu diro in laga kaa jiidan doono.
Ma laga yaabo qofka ugu dambeeya inaan noqdo?
Ismalihi musharaxiinta ugu soo horeeya adiyo Galaaliyo ayaabaan idinku tirinayay.
Qaar kaloo fara badan ayaan arki doonaa sida Luul ba usoo booday.
Waan gartay. Waxaa kaloo jeclahay inaan halkan jaaniska uga faa'iidaysto walaasheena qaaliga ah Hodan Maxamed Cilmi iyo saygeeda oo suxufiga weyna isna Ibraahim Qaasim, oo aan oo dhowaan gabadh igu dhalatay magaalada Hargeysa, oon leenahay ba Allaha ka dhigo tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Iyana sidoo kale waynu u dirayna hambalyada hore mid leeg. Aada iyo aad baanan u salaamayaa dhammaantood dadka guryaha soo kordhiyay iyo kuwa ay carruurta usoo kordhayba. Aada iyo aad baan ku salaamaya adigoo Muune Maxamed soo qordhiya.
Adigana aad ayaan ku salaamayaa, agaasimaad ayaan ku salaamayaa. Dabaaldegii iyo farxaddii Luul Ismaaciil Ducaale iyo weliba saygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa kaloo iyagana halkan ka maqnayn Hodan Maxamed Cilmi iyo Ibraahim oo iyagana gabadh ugu dhalatay toddobaadkii hore magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitaal Gargaar. Haddana waxaa garabkayga fadhiya mareeyaha Bulsho TV oo Mustafe. Haye Mustafe, caawa dareenkaaga ka waran?
Wallahi dareenkayga horta farxad weyn baa iga muuqata. Luuloo qof inagu qaali ahayd ayaa malaha 2 cisho ka hor bay noqonaysaa, 26-kii bishay ahayd, lagu soo doonay Hotel Caron lagu bixiyey. Iyadii seygeyga Axmed Maxamed Ismaaciil ayaan halkan hambalyo qaaliya ugu dirayaa. Luuloo qof inagu qaali ahayd ayaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca bainakum fi lkhayr. Waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa walaasheen Hodan Maxamed Cilmi iyo Ibraahim Qaasin oo iyaguna magaalada Hargeysa gabadh ugu dhalatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee inaad qofka dambe la hambalyeynaya adiga noqoto.
Waad iga xishoodsiinaysaa Mustafa, horaa lay lahaa, iminkana waa lay leeyahay.
Wallahi de kulley horta waxa wanaagsan horta qofka markuu guur iyo waxaa kula soo qaado ku dhahaa waxaan kuu rajeynaya guur, waxaad garanaysaa inuu qofku jecel yahay oo wanaag badan dee ku rajeynayo adig iyo Galaal iyo ninka Calimahdi la dhaayo isaguna doorkan aada ugu jajaban, ma garanaysaa, xagga aroosyaasha. Laakiin markaad aragto isagoo aroosyaasha ugu jajaban yahay, waxaad oranaysaa ninkaasi maanta wallahi isagaa malaha maganaa.
aad buu ugu Farxadaha uu ka helaa.
Haa, dee adiguna kulley waxaa jiray malaha Saleebaan iyo maxaan ku dhahay Hodan iyo intaasoo qof oo dee Bulsha TV ka tirsanaayo aada halkan hambaliyadooda iyo daadihinteeda iyo qurxinteeda adigu aada lahayd. Aad baan adigu mahadsantay. Waxaan rajeynaa inaan marka dambe adiguna aada noqoto qofka si weyn lagu dabaaldegay ee dee intaasoo dhan soo garab qabatay, in adiguna noqoto, ma garanaysaa, qofka lagu dabaaldegayo dee ku yaa.
Kolley hablahaad jeclayde, caawa waxaad igu ducaynaysaa Luul iyo weliba iyo Axmed.
Wallahi de horta waxaan odhanayaa horta inaanu ku curta idinku si badan mayno, hablo badan dhala odhan mayne.
Inaan ku curta.
Horta inaan ku curta.
Waan garta.
Hablo kuley waxa weeyaan de waxa weeyaan waa dunidaa ku dhisantay, waa lafdhabarta, ma garanaysaa, ay dunida ku tiirsan tahay. Dee haddayna hooyi jirin maxaa biniaadanba ma jirin dee. Marka aad baad mahadsantahay adiguna.
Adiguna aad ayaad umahadsantahay Mustafe. Waxaana leenahay, waxaan filaya in aad kaaga guddoontay Luul Ismaaciil Ducaale iyo wasaygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil. Aniguna aad ayaan weliba ku salaamaya. Waa mahadsantahay. Aynu kusii soconno barnaamijkeenii aynu ugu dabaaldeganay Luul iyo weliba saygeeda Axmed. Haddana waxaa garabkayga fadhiya injineer Maxamuud Jaamac Daahir Xido oo jecel inuu isna halkan uu ka gudbisto hambalyo iyo salaamo. Haye Xido, ka waran caawa dareenka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tahaniyad uga dirayaa Axmed iyo Luul oo aan leeyahay ducadii rasuulka aan halkan uga marinayo, aan leeyahay baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Kolley dee hore waan igu sheego, wax tareen baa la wada saaray baan u malaynaya. Nin walba hawshan way sugaysaa dee nin ka dhaca mooyaane, laakiin waxaan rajeynayaa oo aan leeyahay inay noqdaan reerkii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, wiil iyo caano, nabad iyo caano. Kolley walaasheen marna saaxiibadeen Luul waxaan leeyahay dookaaga kumad khasaarin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha isu kiindaayo. Inkastoo aan jeclaan lahaa inaan xafladda ka qayb galo, aanan ka qayb gelin, laakiin waxaan halkan aan u marinayaa ducadii rasuulka waan leeyahay baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
Waan gartay. Yaad kala caawa jeceshan halkan ka salaamta?
Kolley way fara badan yihiin dadkan salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga aan jecelahay Fahiime Cabdi Daahir, Inankayga aan jecelahay Maxamed Maxamuud Jaamac, hooyaday Seynab Xaashi, aabbahay Jaamac Daahir, dhammaan asxaabta iyo bahda Bulsha TV waan salaamayaa. Adigoo Munaan waan ku salaamayaa.
Aada ayaan kaaga qaaday, injineer Maxamuud Jaamac Daahir Xido. Waxaan kaloo filaya malaa Hodan baad ilaaweysaa.
Kolley waan ilaaway Hodanna. Dee walaasheen marna saaxiibadan Hodan oo magaalada Hargeysa inaan ugu dhalatay, saaxiibkay Ibraahim Qaasim hambalyaan leeyahay. Runtii waad xasuusataa, waan ilaaway. Kolley ilmaha yarna waa ilmo yaro dee inaga mida inaga mar haddii uu isna ahaa dee bahda Bulsha TV, iyaduna ay tahay bahda Bulsha TV.
Maasha Allah.
Dee dhalinyaro fara badan baan anigu halkan imika aan doonaya inaan idhaaho wardaydu bal wax isku daya, raggu wuu fara badan yahay.
Meesha ka dhaqaaqa.
Haa, ila waddada anaa furee.
Alla ilaah.
Idinkuna bal dee ila arka.
Waan garta.
Ya.
Kolley faa'iido mooyaane.
Faa'iido fara badan bay leedahay guurku. Faa'iido fara badan buu leeyahay guurku. Waa shay keliya taad ku degayso, horumarna dee kuu tilmaamaya haddaad dhalinyaro ahayd ama aad carruur ahayd ama aad intan ka yarayd, markaasaa mas-uuliyadii ku fuulaysaa.
Madaxa kaa saaraysa. Aada ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Jaamac Daahir Xido.
Adigaa mudan.
Waxaan filayaa in aad kaaga guddoomin hambalyadaada iyo salaantaada.
Dhammaanteed.
Aniguna aad baan ku salaamaya. Waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu caawa u faraxsannahay oo walaashan aada inoogu qaali ah, Luul Ismaaciil Ducaale iyo weliba saygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil. Waxaa kaloo isna halkan cudurdaar ka dhiibtay oo yidhi anigu farsamadii iyo howlihii kale aan ku jiraayo manaa iga gaadhsiisay salaan aada u qaaliya, Cabdisalaan Cabdirashiid oo leh: "Luuley walaal, aad ayaan kugu hambalyeynaya iyo weliba saygaaga Axmed Maxamed Ismaaciil ah, saaxiibkeena ah." Waxaa kale oo halkan hambalyo aan la soo koobi karnay iyaduna halkan u marinaya Hodan Maxamed Cilmi iyo weliba Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasim oo toddobaadkiina soo toddobaadkan na dhaafay gabadh ugu dhalatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan isbitaalka Gargaar. Waxaan filaya, Cabdisalaanow, inay aad kaaga guddoomeen Luul iyo weliba Hodan. Cudurdaarkaana kolley wada ogtihiino wuxuu ku mashquulsan yahay waa kamarad iyo mixer intaba. Waxaana filaya inaad aada uga guddoonteen. Waxaa kaloo isna garabkayga fadhiya Maxamed Tirike oo isna jecel inuu hambaliyo halkana u mariyo Luul iyo weliba saygada. Haye Maxamed.
Waad mahadsan tahay Mun. Horta caawa waxaad moodaa yaa goorahanba dee waa hambalyadii iyo ducadii iyo dhalashadii Hodan inanta iyo wax walba in goobta dee aan loo kala hadhin. Yaa anaguna bal caawa bal hadday dee markaygii soo gaadhay goorahanba dee waan soo yar gaabsanay oo laysoo qabtay maahe. Yaa bal wixii bal laysoo qabtay deyntii aan bal isku soo hagaajiyey yaa. Haa dee Luul waxaa lagu xasuustaa codka xaadda kiciyeyo hee hiba xaakin uga dhigay ayaan leeyahay. Bal Luul iyo seegeeda Axmed Ismaaciil waxaan leeyahay mabruuq, kuwa isku waaro wad khayr qaba kala hela. Bal dee arooskana anu xaggaasan dee ku wanaagsanahay dee Munay waad iska kii ogto yaa xaggaasaan leeyahay. Bal faranta dee bal inoo soo yar dedejay mar haddaad meherkiiba xertii kale dee loo soo qadimay, anu xaggaasumaan dee door bidayaa. Dee bal iyagana waxaan leeyahay kuwa isku waaro wad khayr qaba kala hela, gurigooda gorinagi. Yaa waxaana leeyahay wabaaraka laka wabaaraka jamaca baynakuma fi lkhayr, ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Hodan iyo Ibraahimna waxaan leeyahay gabadhiinu ha noqoto tii dalkeeda iyo diinteeda iyo waalidiinteedaba anfacda. Dee waxa layga sugaaba Munay waa heestii dee inuu ugu talagal. Yaa caawa waa habeen caamo caruuskiinu hee heer kale miyaan idhaahdaa? Yaa kuwii dee isku waaree yaa gurigoodu degay, Maxamed Saciid Cabdi Biike ayaan usoo qabanayaa. Ereyadana dee ereyadu heestu aad baad moodaa Sadiiq Maxamed Gaxe inuuga baaraan degay. Heesta ayaan ugu talagalay. Bal adiguna dhankaaga dee caawo dhan baad gaabsanaysaa, waxaad ugu talagashay daawadayaashu way sugayaan in badan.
Maxaad kala jecesha caawa barnaamijka inaad kaga qayb qaadato?
Allah, waxaan kaloo kaga qayb qaadanayaa daa khiyaarta asxaabtii waayo badan waanu kala baadnay, adiguba waad iska ogtaa. Waxaan leeyahay idinkuna aad baad u salaamantihiin gacalka gacalkii seefka nolosha ifkana waxaan leeyahay dee salaan he kashkiya laabta minan sabag iyo laabta waa in badan halkiun bay isugu iman caawa habeen caam iyo Cabdisalaam baa leeyahay. Balaan cabaar madaxa yar hambalyadana geli doona.
Maasha Allah.
Curatay barwaaqadu carfigaara leedo, caruskiinu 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 koobsaday. Habe weeye caamo curatay barwaaqadu carfigaara leedo, caruskiinu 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 koobsaday. Idinkays calmadayo isukiin caruusnaye, idinkays calmadayo isukiin caruusnaye, caafimaad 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 ku waara. Idinkays calmadayo isukiin caruusnaye, idinkays calmadayo isukiin caruusnaye, caafimaad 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 ku waara. Ilhaysu qurina labalaba carfuriyo cuudlo ku deeqo kala cabanin weligood. Ilhaysu qurina labalaba carfuriyo cuudlo ku deeqo kala cabanin weligood. Calaf weeye guurkuya hadba laba isxugataa, si sharaaf ku noolo, sidinaa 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 calool samee. Calaf weeye guurkuya hadba laba isxugataa, si sharaaf ku noolo, sidinaa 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 calool samee. Cawalagu nagaadiyo rays cagaha saaro, cawalagu nagaadiyo rays cagaha saaro, cimrigeenu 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 khayr noqoye.
Tahay Maxamed Tirike, waxaa kaloona ilaaway Cabdisalaan hees ayuu ugu talagalayeen Luuliyo saygeeda. Heestaasna adaa lagugu yaqaana caruuska caruuska caruuskeena.
Aabiyaa.
Wow.
In badan.
Iyo weliba Mustafa Booska.
Iyo Mustafa Booska.
Mustafana waxaan leen aad ayaan ku salaamay.
In badan isaga lafahantiisuba dee howlo shaqoon bay nagaga mashquulay hambalyada caawa.
Hambalyada caawa.
Wuxuu ugu talagalayba.
Heestiisaas kaga qayb qaato. Aad ayaad mahadsantahay Maxamed Tiriko.
Aadaa mudan.
Lamanaha iscalmade aan caleema saarne calafku isa siiyayo. Lamanaha iscalmade aan caleema saarne calafku isa siiyayo. Caruuska caruuska caruuskiinan aroos yahow cusube caqiidada diinta iyo cibaadada ogada. Caruuska caruuska caruuskiinan Aroos yahow cusube, caqiidada diinta iyo cibaadada ogada. Caru lagu badhaadho carooskiinan, cisi iyo wanaagla carooskiinan, cadil idinka barine helcana iyo naba. Carooska carooska carooskiinan, cimrigiin harrage amiin, caafimaad ku waro amiin, ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan, ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan. Caruuska caruuska carooskiinan, caru lagu badhaadho carooskiinan, cisi iyo wanaagla carooskiinan, cadil idinka barine helacana iyo naba. Caruuska caruuska carooskiinan, cimrigiin harrage amiin, caafimaad ku waro amiin, ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan, ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan. Caruuska caruuska carooskiinan. Lamanaha iscaruustee cugashada jacaylkiyo cashaqa cashaqa rumeeyo. Lamanaha iscaruustee cugashada jacaylkiyo cashaqa rumeeyo. Caruuska caruuska carooskiinan, noqda laba cilmilo cimrigood jecelo kala caban weligo. Caruuska caruuska carooskiinan, noqda laba cilmilo cimrigood jecelo kala caban weligo.
Kaloo iyaguna hambalyo qaali ah oo aan la soo koobi karin, iyagoo hawle ay ku jiraan awgood madasha u iman kari waayey, waa agaasimaha maamulka iyo lacagta Maxamuud Siciid Ducaale iyo weliba Khadar Siciid Khadar Cabdilaahi oo isna waa madaxa barnaamijyada. Waxa ay leeyihiin: Luuley, aada ayaanu kugu hambalyeyneynaa, noqda kuwa isku waara, ubad kheyr qaba kale hela, bashbash iyo barwaaqana kuwada noolaada weligood. Waxaa kaloo aanan ilaaweyn bay dhahdeen saaxiibkay qaaliga ah, qof aanu aada u jeclayn, aada qaalina noogu ahayd, naga hantay, waa Axmed Maxamed Ismaaciil. Waxaan filayaa in Maxamuud iyo weliba Siciid Khadar Cabdilaahi ay salaantaasi ay ka gaadhay ama ay ka guddoontay Luul Ismaaciil Ducaale iyo weliba saygeeda Axmed Maxamed Ismaaciil. Waxaa kaloo aniguna hambalyo gaar ah aan u dirayaa walaashay Luul oon aada u jeclahay runtii, qof aada qaali ahna igu ah, iyo weliba saygeeda Axmed Maxamed oo isaguna aan ka dhicin oo qof qaali ah nagu ah. Waxaan kaloo halkan iyadana hambalyo aan lasoo koobi karin oo dhalasho uga marinayaa walaashay Hodan Maxamed Cilmi, Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasim oo iyana gabadh ugu dhalatay isla toddobaadkan magaalada Hargeysa. Maasha Allah, meherada iyo weliba aroosyada iyo weliba dhalashooyinka waxaad moodaa in aada noogu soo badanayaan. Waxaana filayaa intaa iyo in ka badan in aan u dabaaldegi doono. Waxaan kaloo halkan iyadana hambalyaan marinaya walaashay Khadra Maxamuud Saqadhi oo iyana gabadh ugu dhalatay magaalada Burco iyo weliba saygeeda Fu'aad Xasan. Waxaan salaamaya oon caawa farxaddan uga faa-iideysanaya hooyaday macaan Koos Cabdi Warsame iyo weliba aabahay Maxamuud Saqadhi Diiriye iyo weliba dhammaan walaaladay oo aanan soo koobi karno oo aada u fara badan oo aan aada u jeclahay. Kolley farxadda ma soo koobi karo, aada ayaan faraxsanahay. Intaana waxaan kusoo koobayaa oon ku gabagabeynayaa barnaamijka qaaliga ah ee aan ugu dabaaldegaynay walaasheena Qaali Luul Ismaaciil Ducaale iyo weliba saygeeda Axmed Maxamed iyo weliba Hodan Maxamed Cilmi iyo Ibraahim Cabdi Qaasim oo iyana gabadh u dhalatay. Waxaa kaloo aanan ilaaweyn ayana hambalyo gaaraan u diraya Mawlid Yare iyo weliba Faadimo, iyana toddobaadkii hore meherkooda ka dhacay magaalada Burco. Waxaana leeyahay aada ayaan idinku hambalyeynaya. Waxaan intaa kusoo gabagabanayaa barnaamijkii aadka u quruxda badnaa ee shaqaale fara badan ay halkan caawa hambalyo qaaliga uga dirayeen Luul iyo weliba Axmed. Waxaa kaloo iyaguna hambalyo aan lasoo koobi karan halkan u marinaya shaqaalaha inta gobolada ee naga maqan ee aan nala joogin, iyaguna aada iyo Luulay kuga hambalyeynayaan. Intaan ku kulmayno farxadan farxad lamid anigu aan jeclayn inaan kala tagno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadadu webuyey hayaba, wadnahayga geliyey hayaba, waan idin ducaynayey hayaba, nolol bilaa wadacaayey hayaba, oo wada nasteexayey hayaba, oo wada naruura kuwadaga nolosho gobonimo ku aqalgala, oo wada naruura kuwadaga dunido gobonimo ku aqalgala. Farxadadu webuyey hayaba, wadnahayga geliyey hayaba, waan idin ducaynayey hayaba, nolol bilaa wadacaayey hayaba, oo wada nasteexayey hayaba, oo wada naruura kuwadaga nolosho gobonimo ku aqalgala, kuwada naruura kuwadaga dunido gobonimo ku aqalgala.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kula soo dhawaada barnaamijkeena hambalyada iyo salaamaha oo caawa oo kale ah ka daawataan Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadeen, inta badan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaa waa aroosyo, meero iyo dhalashooyin iyo weliba farxado kale oo kala duwan oo xagga heesaha ah, weliba dhinaca jacaylka u badan. Waraaqda ugu horeysa ee caawa gacantayda kusoo dhacday waxaa diraya aabo Cumar Maxamuud iyo hooyo Farax.